Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Aadan Xuseen. Niman ilmo oo odayaasha mabay dhahaan, laakiin dhallinyaradana waxay dhahdaa Axmed Gasaar. Marka waan ku salaamay, salaam bacdigeed. Haddii tahay Mheshimiwa Wajeer County, wardkii Adi Masaajida, mheshimiwaga laga soo doortay, waa nala taagan yahay. Qabaarkaada waa noo keentay. Sidaas iidaan kugu salaama, waad salaaman tahay. Salaam bacdigeed. Waxaa jirta wakhti hadalle eedda ay naga soo boodeen, wakhtiga asagoo ay naga soo boodeenna oraxdaana kulaysmo nac waxaan qabnay ma aha. Tan kale waxaan idin leeyahay, Mheshimiwa Wajeer haddaad tahay iyo Adi Masaajida wardka mheshimiwaga laga soo doorta hadda oy nala taagan tahay, eedda ladin eedeey dadka ninka qofka la eedeyna laba waxaa la dhahay dhaxal ku doodays ee dhaliidiin intay joogtaa lama dhaha. Dad dhaxal ku doodaa aa war xun isdhaha, warsanna isdhaha. Middaas iida ah idinkoonan raacaynan ka soo noqda. Eedda waxaa keenay oraxda. Hadda waxaa waaye maanta waxaan taagannahay farax ee roobna Ilaahay waa noo keenay, waa hor leeyahay, Allah isu soo kahin raaciye. Midda kale oonki waa nala taagan yahay, riiggi maxaas taagan yahay? Bilaq bilaqaas taagan yahay riiggi mheshimiwaga laga soo doortay wardkana waa nala taagan tahay. Adigana waan ku salaanay, salaam bacdigeed. Waas mahadsan tahay, 114-taas ku mahadsan tahay. Axmed Cabdilaahi, countiga Wajeer governorgiisi waa waxa aan la hadlaaya. Marka taasaa jirta, saasaas ogaanaysaa. Waxaa kaloo meesha ku jirto, meeshaan dhibka lagu qabaa waxay tahay biyo wax la dhahaa laguma haya meeshaan sanadkan maraa ilmaha sigteen oo oon loo baaba'ay, oo ilaa ay marka dambe waxay gaartay qaylada markay dhacday ilaa iyo dad Maraykan jira aas ciddaan aas ka soo qayb qaatay biyihii ilmaha habeenkii lagu nooleynaya aas ka soo qayb qaata. Dhib noocaasaa ka dhacay. Mheshimiwa countiga Wajeer haddaa tahay, injinka waxaad noo keentay mashiin, mashiinta waa ku mahadsan tahay. Mashiinta haddii la suro liskama cabaayo, waa in injin lagu caba. Meeshaan hadda aan joogno solar aa jira, solargii meeshaan waxaan u malaynaa bam haddaa la dhahaa 10 bam waa naga qarxi. Bamkaas asaga nama anfacayo, waa nin anfici waayba. Dhibaatada kale oos nagu hayaa kasii badan. Waxaan rabnaa mashiintii intii lagu haaya oo qotiinka aas ku jiro inaan aas nooga darta injinkii lagu cabbi lahay. Tafadal.
La yidhahaa reer Biliq baan nahay, Macalin Cabdullaahi Wardheeraa la yidhaha, nin culumaan nahay. Maamadii adigaba waana xasuusateen, maamadana waa inala taagan tahay. Waa mahadsantihiin labadiinaba. Haddii bil soo xasuustay oo Ilaahay kuurey maanta aadba riigi noo taagan yahay 114-ka 4ta idiin salaan ah maxdigeed. Ilaahay kuurey haddana wax ka weyn waa idinka rabnaa. Waad ku mahadsantihiin, 110-ka 40 waa idiin salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mheshimiwa Axmed Cabdulaahi Gafana oo jiirku magac dheer iyo Madam Maxfuudo iyo inta inku hoos jirtoba, Ilaaha mahadle, laakiin waa idin mahad celinaynaa. Mahadda Ilaaha iska leh. Ilaahay ka sokow dadkaas waxaa u weyn Mheshimiwa Gafana Axmed Cabdulaahi oo jiir ku magac dheer, ninkaasaa intaas iska leh. Midda kale, annaga waxaan ahnay reer Biliq. Aniga hadda hadlaa waxaa lii dhahaa Faarax Muumin Isaaq, magacaygan Ilaah iigu daray Xaaji Faaraxaa lii dhahaa, magaaladan jeemankeedaanna. Ma hadda Ilaah iskale wax badan taamka hore waa is aragnay, laakiin hadda tiriibkan Ilaahay islama keen kulmanin. Xafiiskaadana waa tagay. Maadhamtii annaga waa isla soconnay. Ma hadda Ilaah iskale, ceelkii waa noo keentay, Ilaahay ha noo hagaajiye, adinkana Allaha idin garab gala. Laakiin ceel haddii la duro oos qalab laheen lama cabaayo. Waxaan rabnaa sidii lagu cabbi lahaay injin iyo wax kasta iyo taangi iyo seef, wax kasta inays nooga soo dartaan rabnaa. Marka dad kalaa iga dambeeya, intaas mahaddaasaan kuu celi, intaasna waa codsanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum. Horta waa salaaman tahay. Waxaan mahad u celinayaa maanta Wajeer County ninka madaxda u ah iyo MP-ga iyo maamada mheshimiwaga laga soo maamada laga soo doortay oo councillorha ah wardka Cali Masaajida. Mahaddaas waxaan ugu celinayaa codsi aan magaaladan laga diray oo dhibna qabtay ah oo oon ah ay codsadeen, waa la soo ajiibay. Dadka haddaas ku soo ajiiba, waxaa wanaagsan in aad adigana mahad u celisid. Hadda mahadnoqayaan waanta wadnaa. Waxaan u mahadnoqaynaa, waxaa noola keenay ini In noola keenay ceelkii oo riigga uu taagan yahay maanta, meesha Weelcadi la yidhaah oo Bilaq la yidhaah, meeshiideeduu taagan yahay. Marka ceelkii horta mahaddaasaan u celinaynaa dadka madaxda ahay oo waddanka ka soo dooranay, maxaa yeelay dhibkaayna haday arkeen oo wax nala qabteen, wixin ka codsannay ay ajiibeen, wixii kalena haddana inay noogu soo daraanaan rabnaa. Injin ceelka haddii la duro oos injin lahayn waa dhib badan yahay. Solar, maxaa yeelay maxaa inta ceel hadda maanta solar ah oo laga ooman yahay, walaa cadadan walaa xisaaban. Dad jiiraankayna hadda beeyaa jira hataa oo ceel aysan u duran yahay oo oonkasaa u biyahay. Annaga naftaannadii waxaa waaya oonkaas iyo solar haddii meesha la dhiga, orax yaroo hadday gasho, orax ba la waaya, wax ka cabaa ma laha. Dadku waa xoolo dhaqato, waxaa yeelay geelaa joogo, ariyaa joogo, waa maxaa joogo, ilmihii iskuulkiyaa joogo. Orax ba haddaan la helin lagama cabaayo. Marka waxaan codsanaynaa injin iyo pump house oo meesha guriga injinka la dhigi lahay, macal dararki, waxaas kulli waan codsanaynaa.
Yidhaa magacayga Faarax Cabdulaahi, odayaasha reer Bilaqaan ka mid ahay. Insha Allah beri hore waxaan u malaynaa dadka ee tamay ayaan ka mid ahay. Alxamdulilah, saaki waa ku faraxsannahay. Maxushmada bacdi laga soo doortay oo Maxfuuda hadda waa isla hortaagannahay. Maxfuuda hadda waa isla hortaagannahay. Insha Allah riig ay noo keentay. Axmed Cabdulaahi oo gafana asagana waa mahadsan yahay. Asaga ceelka asaga riig asagaa soo dhiibay aan maqalnay. Insha Allah waa noo sheegtay, saas ay nooga sheegtay. Insha Allah waa mahadsan yihiin, laakiin riigga waa noo taagan, ceelka weli lama bilaabin. Insha Allah waxaan rabnaa arrinta iidooda beri hore, insha Allah waa ka soo bacdi, waa xoogahood arrinta iideed oon annaga qaylasanay oo dhibkayna dowladda waa xooga waa dhibsatay. Insha Allah hadda riigga waa noola keenay, waa ku mahadsantihiin. Taas mahad iyo mahadaan idinkugu celinayna. Insha Allah waxaan rabnaa haddaas waa idin celinay, waa mahadsantihiin odayaalka boqolkiiba boqol. Haddii nala xasuustay, xasuusta iideed waa ku mahadsantihiin. Oo weliba Axmed Jiir, Axmed ninka gafanaha ah, aad baas magacayn u sheegaa la dhahay, waa ku mahadsantihiin. Maxfuuda saasay noo sheegtay, waa mahadsantahay, mahad baan idin celinay.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaa la dhahaa Maxamed Cabdo Maxamed, former senior chiefkii Caade Masaajida baan ahay. Sidaad u aragtaba baana governor. Aniga horta maanta kalex mahad kaama sheeganaya, ilaa waqtigii aad soo gashaba mahad un baan kaa sheegtaa. Hadda ka hor waad ii hiilisay, waan ogsoonahay, nin hilmaansan ma ihi. Haddana dadkanayto maanta aan annaga labadayn waxaan isu soo raacnay inaan mahad aan kuu celinno, maxaa yeelay adiga, MP-ga, madamta, kulligiin baa mahad idin celin. Maxaa yeelay adiga wixii lagaa baryey, wixii la daba taagnaa oo mar maalin walba waxaa la warsanaya oo gabadha daba taagnaa oo MP-ga daba taagnaa adaad ahayd. Adaa madaxweynihii meesha Wajeer eh. Madaxweynihii Wajeer haddaad tahay, wixii lagu soo weydiistay ama dadkaadi waad u soo naxday, waad ajiibtay. Aad baan u faraxsannahay. Haddana mar walbana waan ku garab taagannahay. Hoo iyo hil baan kugu garab taagannahay, wehel baan kuu nahay. Wax aad soo doonto ood naga waynina ma jirto. Marka insha Allahu waxaan jecel lahay sidii duqeyda hortayda ay sheegeen, meel nin aqli badan oo hortaada mari iyo meel daad mareba waxaa la yidhi waxba kuma haraan. Ragga aqli badana hortayda meesha maree. Waxaan kaa baryaynaa sidii ay duqeyd sheegeen, dadkan waa dad xoolo dhaqato ah. Xoolaha waxaan u malaynay ilaa ree Hadhaadho, Waara, Dhiini, meel walba Lag Boqol meeshanay ka cabaan, biyo ka cabaan. Marka waxaan jeclaan lahaa sidii maaragtay aad u keentay riigga u keentay, haddii riiggaas ay to biyaha wax kheyr qaba Allahna siiya, biyahaas ay soo baxaanna, injinkina bal sidiid ku keeni lahayd ood ku dadaali lahayd. Waan ogsoonnahay wixii adiga aad qaaddo qool qaaddo, qoolkaas waad fulini, nin diin lahaa tahay. Marka insha Allahu waana kuu ducaynaynaa, waana kuu mahad celinaynaa, waad ku mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mahad celin ayaan maanta meesha iyo farax iyo jees jees yaa meesha aan iskugu imaanay. Your Excellency Axmed Jiir, aad iyo aad baan mahad aan kuu celinaynaa. Aniga Maxamed Aadan Cabdikariim, duqii magaalada chiefka soo asaasi ayaan ahay, haddana retire ayaan ahay, laakiin chiefkii kale ma joogo, koosuu jira. Marka mahad celin anoo xaggiisa ka socdo oo dadweynahana aan magaaladan bilaabay ayaan u imaaday oo farax awgeed codsi nin madax ah wax laga codsado oo Ummadda ay u soo baxda waa kow noo soo ajiibay. Waad mahadsan tahay ajiibka aad ku soo ajiibtay. Ilaa meeshii riigii maanta wuu noo taagan yahay magaalada. Riigiyaa imaaday, xaleena daruur yaroo fiicana noo daaday. Labadaa nimcoba Ilaahay waa isu keen siiyey. Marka mahad aad u weyn ay maaragtay dowladdaada Mheshimiwa Maxfuuda iyadana way soo dadaashay oo adi unbay inta markaa laga jugay adiga iyadana adigunbay ku jugaynhaysa. Waa dadaashay ood ka aqbashay wardkii codsigii laga codsaday mashiintii. Midda kale, mashiinta haddaa imaato, Mheshimiwa Excellency, waxaa jira dadkan waa dareer mii, waad ogtahay, aad baad u taqaanaa gaal iyo ariba. Meejan mashiinta ay haastaan waa tan nafta iskuulka, waa kan haddaan maanta dhex taagannahay in 500oo cunugaa ku jirta biyo la'aanta awgeed. Haddii maanta aad soo ajiibtay, walaalow, waxaan leenahay haddana nooga dar enjinka iyo taangigeedii iswadato. Damba waad noo dhammayna ani meel aad madaxa gelisay wax aad samaysay complete baad ku keenaysaa, nus maba keenaysid sidaan ogahay. Meel aad ma aragtay aad madax aad isdhahday waan u geynayaa, wax buuxa oo lagu farxa ayaad geyni jirtay. Sidaasaan kugu ogahay, walaalow. Waxaan baryayaa haddaan odaygii aan ahay oona tuuladan soo asaasay, ummaddan ummad iska lilaahi oo ma aragtay Ilaahaygooda iyo madaxdooda wax ka sugayso wey. Madaxdii maanta waa soo ajiibtay. Injinka haddana waan ku celinay, walaalow, ooga soo dar, nooga soo dar. Intaasaan leeyahay, mahadna waanu celinayaa. Thank you.
Kwa majina naitwa Mahfudha Haji Abdullahi, mi ni MCA wa Adi Masajida. Aniga maanta farxadayda lama soo koobi karo. Waxaan joogaa tuulada Biliq oon la joogo my electorates. Waxaan aad iyo aad mahad ugu celinaya Governor Axmed Cabdulaahi oon isla soo marnay, aan baryadayda ii ajiibay ayaa mahad aad iyo aad aan ugu celinaya. Tuuladan waayaho sanad u dhow ayay dhib qabta, biyo ceelka hoosuu ka dume. Dhibkayga markaan u sheegay Mheshimiwa Jiir, Governor Wajir, wuu ii soo ajiibay. Aad iyo aad ay maanta tuulada Biliq, reer Biliq ay u faraxsan yihiin. Waa dadkaygii, waa dadka annaga ani isoo doortay. Axmed Cabdulaahi farxad weyn ayay ka qabaa maanta. Siday u farxeenna mahaday u celiyeen. Eedda maalin dhoweed ay eedeeyeenna eed xumaata ma ahayn, eed naceebna ma ahayn, ceed dhibaato ay ka keenta ahayd. Ilaas way oomanaayeen. Meeshan iskuul weynaa ku dhisan, caruur badanaa ku jiraan meeshan. It is almost standard 8 class ay joogaan. Marka tuuladana waa populationkeedu wuu badan yahay. Dhibkoodii una ay u calaacaleen, dhibkiina governorgii ani waan isla aragne. Governorgan hadduu ii soo ajiibe, aad iyo aad ayaa mahad ugu celinaya. Governor, codsiga dadkan ay hadda dirsadeen waad maqli haysaa. Waxaan kaa baryaa, my governor, inaad u soo ajiibtid. Riigga waad u keente, aad iyo aaday mahad kugu celiyeen. Waxaa dadkan xoola dhaqato waay. Waxay qabaan geeli, ari, ilo. Dadkan waana dad xoolo badan. Sida dalkan down Kenya ahaan ma xoola yaro. Soomaali waad kasi, adiga waa xoola dhaqataa tahay. Mashiinta ma qaadayso, solarganayto ma biyo bixinayo xoolahan, I mean ma oon bixinayo. Waxay u baahan yihiin in engine loo keeno. Waxaan kaa baryaa inaad engine iigu darto ood mashiintanayto ii qalabayso. Intaas ayagana ay baryeen, anigana aan la baryaa anoo MCA good eh, baahida ay qabaan aan anigana aan la qaybsado.